لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu dhigaynaa darsigeennii lixaad oo ka mida duruusta ka baxda qanaadkeena Dariiq Iljanna. Waynu ugu talagalnay walaalaheena muslimiinta ee daafaha adduunka ku nool inaynu u soo marino guruubkan. Waxaan kusoo dhex jirnay arkaanta salaada. Waxaa inoogu dambeeyey rugniga afraad oo qiraa'at alfaatixa ah. Waxaan ka bilaabaynaa darsigeennan maanta alruknu alkhaamis, wa huwa alrukuuc. Waa rukuucda weeye. Qofka muslimka ee musalliga ah waxaa laga rabaa inuu rukuuco, dhabarkiisana uu toosiyo, madaxaanu kor u taagin, hoosna aanu u foorarsanin baa la rabaa. Asaadis ee ruknu saadis alictidaalu weeyi, inuu qofkii ka soo kaco rukuucdii, sarajoogana uu ku sugnaado ou ku xasilo. Alictidaalu huwa cawdatu lmafaasili ilaa maqarihim weeyi, inuu xubin walba meeshiis Ilaahay u abuuray ay ku noqoto oo qofku si degan uu u istaago oo aanu degdegin. Aruknu saadis, aruknu saabic, rukniga toddobaad, assujuudu waa sujuuda. Huwa tadallulu, huwa sujuudaasi tadallul weeyi. Sujuuddaasi waa isdhuldhig, waalkhuduuc iyo addoonnimo oo Ilaahay loo muujiyo, biwadci ljabhati cala alardi, adigoo markaa u dhigaya wejiga dhulka. Cid aan Alla ahayna looma sujuudi karo. Makhluuqa Alla abuuray, muslim iyo gaal, cid sujuudda xaq ule ma jirto. Ilaahay keligii ayaa sujuudda mutaystay. Athaamin, rukniga sideedaad, aljuluusu waa fadhiga bayna sajadatayni, labada sujuudood u dhexeeya. Qofku marka uu sujuudda koowaad sujuudo ee uu ka soo kaco, wax yar buu fadhiisanayaa, dabadeedna waa uu sujuudayaa isagoo si degan sujuudda waxa weeye wejiga dhulka ugu haynaya oo aan degdegayn. Attaasic, rukniga sagaalaad, alduma'niinatu waa xasiloonida iyo duma'niinada lala imanayo fi lkulli ay fi larkaani kulliha, arkaanta dhammaanteedba lagula imanayo. Alcaashir, rukniga 10aad, aljuluus waa fadhiga la fadhiisanayo litashahud alakhiir, tashahudka dambe loo fadhiisanayo iyo atixiyaadka u dambeeya fadhiga la fadhiisanayo weeyi. Fadhigaa naftiisa ayaa rukni ah. Alxaadi cashara, ka 11aad, altashahud alakhiir waa atixiyaadka u dambeeya salaada. Atixiyaadka naftiisuna waa rukni. Athaani cashara, ka 12aad, alsalaatu cala annabiyi waa salliga nebiga lagu salliyaya weeyi fi tashahud alakhiir, sala allahu calayhi wasalam, fi tashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya salliga lagula imanayo. Salligaasina waa salliga ibraahimiyada ah: Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamadi kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid, ila aakhirihi. Salligaa weeyi. Athaalith cashara, rukniga 13aad, assalaamu weeyi, waa salaamo naqsigii oo mar xagga midigta la daymoodo, xagga midigta la eego, mar labaadna xagga bidixda la eego. Salaamtana ta koowaad ayaa waxa weeyaan waajiba bay yidhaahdaan marka culimadu. Alruknu araabic cashara, rukniga 14aad, atartiibu weeyi, waa in la tartiibiyo arkaanta oo aan midna mid laga horraysiina, sida ay isugu xigaan loo tartiibiyo, waxawey loola yimaado. Su-aasha darsigeennan koowaad: maada taqra' bacda takbiirati alixraam? Maxaad akhriyeysaa takbiirta ixraamka kadib? Markaad xidhato kadib maxaad akhriyeysaa? Allahu akbar markaad tidhaahdo maxaa ka dambaynaya ood akhriyeysaa? Sheekh wuxuu kaga jawaabay: aqra' waxaan akhriyayaa ducaa alistiftaax, ducada iftitaaxa ee salaada lagu furfurto. Wa huwa waxa weeye buu yidhi: Allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kabiiran weynaasho, walxamdu lilaahi, mahadina Ilaahay bay u ahaatay, kasiiran in badan, wa subxaana waxaa xumaan ka nasaan Allahi Ilaahay, bukratan gelin hore, wa asiilan iyo gelin dambe. Wajahtu waxaan u jeediyey wejhiya wejigayga liladii allihii fatara abuuray asamaawaat samaawaadka abuuray, walarda iyo dhulka, xaniifan xaalo aan ahay mid ka iilanaya diimaha xunxun ee kale, musliman xaalo aan ahay muslim, wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi.
Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay. Lilaahi, Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood ahaa. Laa shariika lah, u shariig yeeli maayo oo la wadaajin maayo Ilaahay cidnaba. Wabidaalika, sidaa uun baana, umirtu, lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay, buu Nebi Maxamed yidhi. Ducooyin badan oo kalena way jiraan, oo ducadan maaha, duco kalena way jiraan: Allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, ila aakhirihi. Iyo ducooyin kale oo fara badan baa jira. Waxaa fiican qofka muslimka ah hadba mid inuu la yimaado hadduu wada xifdisan yahay oo ku camal fala axaadiista, suu ajirkooga faraha badan lagu helo. Haddii aanu garanayna, ta u fudud inuu akhriyo ayaa saaran. Halkaasaynu darsigaa ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.